Martida sharafta leh, martida sharafta leh oo meeshan isugu timid, Professor Guddoomiye, Professor Xildhibaan Moxamed Cumar Talxa iyo wafdiga uu hogaaminayo, madaxda ka socota safaaradda Soomaaliya ee dalkan Switzerland, waxaan dhammaan idin leeyahay, maaragtay, soo dhowaada. Meeshan waxaa isugu yimid madaxdii iyo jaaliyadda, madaxdii jaaliyadda dalka Switzerland oo meel gobolo kala duwan ka yimid. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor xaflad saan oo kale oo aad u ballaaran in lagu qabtay gobolkan ama kantoonkan Zurich. Waxay ahayd markii la doortay madaxda dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka la magacaabay, maalintii la magacaabay ra'iisul wasaarihii hore Saacid Shirdoon ayaan xusuustaa. Marka taageero oo xad dhaaf ah ayaan u fidinay dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowladdu, madaxweynaha gaar ahaan, uu naga ballan qaaday isagoo taleefon ku soo hadlayo in oo ahmiyadda, ballanqaad rasmi ah, ahmiyadda koowaad inuu siinayo ammaanka, ahmiyadda labaad ammaanka, ahmiyadda saddexaad ammaanka. Waa sugaynay ballanqaadkaas in la fuliyo, waa sugaynay, hase yeeshee ilaa hadda ma hayno. Waxaan sugaynay labadii sano oo lasoo dhaafay in maamulada gobollada, degmooyin gobollada, dowlad goboleedyada inay dhammaystirmaan, ay dhisnaadaan. Ilaa hadda wax dhaqan galay ma hayno. Marka waa dhaliishaas waxaan kaa codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadahan dalkan Switzerland, inaad naga gaarsiisid baarlamaanka iyo dowladda executive-ka kulli, maaragtay, inaad naga gaarsiisid ayaan kaa codsanayaa. Weli waa sugaynaa ballanqaadkii. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ina garabkiina Ilaahay galo. Soomaalida waa dhiban tahay, muddo dheer ayay rafaad iyo dhib ay ku soo jirtay. Waxaan sugaynay isbeddel. Fadlan isbeddelkaas weli waa sugaynaa. Fariintaas naga gaarsiiyey baarlamaanka iyo dowladdaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زينة القيامة.
Soo gudbiyey. Cid kastana waxaan codsanaynaa waqtiga.
السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله.
Waxaan mar kale ku soo dhaweynayaa mikrofoonka.
السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق، ميلين أري أوش عبد الله يلا راي عائشة بكر أتى رسول الله محمد سي بكر أوجي هاي يا رسول الله. Aamin, aamin. Arshigaa ku weerti unrujay magideri 40 sanatan, 40 sana unrujay magideri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsadii risaale handhiibidii maca unrujay magideri 51 sanatan, 51 san umrijay magii deeri. Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya. Hamiin nabagala dheelmagaya, hamiin nabagala dheelmay 51 sana jiri. Aya Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulallahi, agatni, ya Rasuulallahi, agatni, ajirni ila umri ila mata biaskari uzari arani urazau. Aya Rasuulullahi, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula ulaad maqaajo ukaazal aray wartu abuka aawka ku dhahali eebow Bilaal ogalaan sidii. Aya Rasuulullahi, اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.